Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Waa 5ta bisha sideedaad sanadka 2021. Qodobada daawadayaal barnaamijka aynu diiradda ku saari doonna haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaallo xoogan oo ka dhacay deegaano ka tirsan waddanka Itoobiya, TPLF oo sheegaysa inay la wareegtay magaalo muhiima, Maraykanka oo Suudaan doonaya in ay dhexdhexaadin ka dhex bilowdo TPLF iyo dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya, taliyo sare oo ka tirsanaa ciidanka Canfarta oo ku biiray TPLF iyo xog la yaab leh oo uu bixiyey. Barnaamijka qodobadan iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dagaal aad u qaraar ayaa gelinkii hore ee maanta waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Wollo, waxaana lagu soo waramayaa in TPLF ay qaadeen duulaano xoogan iyaga oo wajahay aagag dhowr ah oo ay ku sugnaayeen ciidamada Amxaarada iyo kuwa ay garabsanayaan. Waxaana lagu soo waramayaa halkaasi inuu ka dhashay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. In ka badan 10 ruux oo dhinacyadii dagaalama ayaa la xaqiijiyey in halkaa ay ku dhinteen, iyada oo tobanaan kalena dhaawac uu soo gaaray. Afhayeen u hadlay dhinaca TPLF waxa uu xaqiijiyey in ciidamadoodu ay la wareegeen magaalada lagu magacaabo Kajena oo ka tirsan gobolka Wollo, islamarkaana halkaasi haatan ay maamulayaan ciidankooda. Waxa uu tilmaamay in ciidamadii ku sugnaa halkaa ay si awoodah uga saareen, sidoo kalena ay ku sii siqayaan deegaano kale oo magaaladaasi kaabiga ku haysa. Afhayeenkan ayaa tilmaamay in ciidamada TPLF ay sidoo kale ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan saanad ciidan oo ay ka carareen kuwa Amxaarada, waa sida uu hadalka u dhigay. Ciidankeenna oo diyaarsan ayaa si awooda ku galay Kajena, waxa ayna ku guuleysteen in ay gacanta ku dhigaan iyada oo idil. Dadka halkaasi ku sugan si nabadah ayay u joogaan. Waxa ay soo dhoweynayaan ciidamadeenna TPLF. Ma jirto dadka wax dhibaato ah oo aan u geysanayno, sidoo kale ma jirto dhibaato aan u geysanayno hantidooda. Dadka waa dadkeenna Itoobiya. Sidaasi darteed been ayaa laga dhaadhiciyey oo ah meelaha aan tagno inaan dadka ku xasuuqno, ee dadka waxaa xasuuqa ciidamada Amxaarada iyo kuwa dowladda dhexe, ayuu yidhi afhayeenkan. Dhanka maamulka deegaanka Amxaarada weli kama aanay hadal sheegashada TPLF ee ah in ay qabsadeen deegaanka Kajena ama Kasheena. Dhinaca kalena ciidanka xoreynta Oromiya Ola waxa ay sheegayaan inay deegaamo hor leh kala wareegeen ciidamada dowladda, waa sida ay hadalka u dhigeen. Ola oo dagaal adag kula jirta militariga Itoobiya iyo kuwa maamulka Oromiya ayaa sheegaya in ay horumaro ka sameeyeen dagaalada ka socda deegaanada Oromiya, waxaana ay tilmaameen in dhabarjab weyn ay soo gaarsiiyeen ciidamada federaalka Itoobiya iyo kuwa Oromiya. Waxaana ay sidoo kale tilmaamayaan inay ku wajahan yihiin magaalooyin muhiim ah oo gobolkaasi ka tirsan. Dagaalada Itoobiya ayaa ah weli kuwo aada u culus oo qaraar oo soconaya, waxaana dagaalada ay yeelanayaan wejiyo cusub oo leh xiisado ka duwan kuwii hore, iyada oo isbeddello ay ka dhacayaan aagaga hore ee dagaalka. Markii aynu eegno dhanka Canfarta, waxaa soo gaaray jab xooggan kadib markii taliya ku-xigeenka ciidanka Canfarta uu isaga baxay dhankaasi islamarkaana uu ku biiray TPLF. Taliyahan ayaa la sheegayaa in lagu soo dhoweeyey dhanka Tigreega, isaga oo waraysi uu siiyey TV-ga ku hadla afka Tigreegana uu kaga warbixiyey arrimo dhowra oo ku saabsan sababaha uu dhanka TPLF ugu soo biiray ugana soo baxay dhanka Canfarta oo uu taliye ku-xigeen ka ahaa. Taliye ku-xigeenkan waxaa lagu magacaabaa Maxamuud Maxamed Ibraahim. Waxa uu tilmaamay in shacabka Canfartu dhammaantood ay taageersan yihiin TPLF, waxaana sidoo kale uu sheegay in maamulka Canfarta uu ugu horeeyo madaxweynuhu ay yihiin kuwo beenalayaal ah oo raba in ay dadka Canfarta been ku maaweeliyaan, balse dadka Canfartu ay fahamsan yihiin beentooda ayna jecel yihiin TPLF, waa sida uu hadalka u dhigay. Been badan ayaa lagu hogaaminayaa, waxaa loo sheegayaa waxyaabo aan jirin, waxaa laga dhaadhicinayaa in TPLF ama Tigreega ay yihiin cadowgooda, laakiin dadku waxaasi oo idil dheg jalaq uma siinayaan. Waxa ay jecel yihiin TPLF, waxay u arkaan inay yihiin walaalahooda, waxayna diyaar u yihiin in ay ku soo dhoweeyaan meel walba oo ay gacanta ku dhigaan ama ay gaaraan. Lagama yaabo dhalinyarada Canfarta.
inay dhiigooda si micno darro ah ay ku daadiyaan amaba ay noqdaan kuwo kabaha u qaada ciidamo kale oo gobollo kale ka soo jeeda, waa sida uu hadalka u dhigay taliyahane. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay ciidamada kale ee Canfarta iyo saraakiishaba in aysan dhalinyarada dagaalka lagu baabi'in ee dhanka TPLF ay kusoo biiraan si ay uga shaqeeyaan nabadda iyo horumarka. Dhanka kalena haddii aynu eegno, waxaa soconaya dadaalada dowladda Maraykanka ay ku dooneyso in lagu soo gabagabeeyo xiisadda ka jirta waddanka Itoobiya iyo dagaalada soo noqnoqday ee aan dhammaadka lahayn. Samantha Power oo kulamo la qaadatay wasiirada nabadda iyo caafimaadka ee dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay in ay ka wada hadleen sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka taagan. Waxa ay kulamada la qaadatay sidoo kale madaxdan iyo saraakiil ka tirsan dowladda Itoobiya, iyada oo intaasi kadibna war-saxaafadeed oo ay soo saartay ay ku sheegtay in loo baahan yahay in wadahadal lagu dhammeeyo colaadda, xalka keliya ee dagaalada lagu joojin karana ay tahay wadahadal. Waxa ay tilmaantay in aysan la kulmi karin xilligan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, maadaama uu weli safar ugu maqan yahay qaar ka mid a gobollada ay colaadda ka jiraan ee waddanka Itoobiya. Hase ahaatee waxa ay sheegtay in Maraykanku uu mar walba taageerayo sidii xal loogu heli lahaa colaadda ka taagan waddanka Itoobiya, iyada oo maantana dib ugu laabanaysa waddanka Maraykanka si ay warbixin dhinacyo badan taabanaysa ay u siiso dowladdii ay matalaysay ee markii horeba soo dirsatay. Dhinaca kalena dowladda Maraykanka ayaa doonaysa in dowladda Suudaan ay kaalin mug leh ka qaadato sidii loo joojin lahaa colaadan, islamarkaana wadahadal uga dhex bilaabi lahayd oo dib heshiisiina dowladda federaalka Itoobiya iyo TPLF. Xogayaha Maraykanka ee arrimaha dibadda ayaa ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook ka codsaday in ay Suudaan diyaariso laba qorshe oo kale ah: kow, in Suudaan ay deg deg u samayso sidii gargaar loogu gaarsiin lahaa shacabka gobolka Tigreega, ayna diyaariso waddadii loo marsiin lahaa loogana kaaftoomi lahaa gargaarka lasii marinayo Itoobiya. Labo, inay Suudaan qayb weyn ka qaadato sidii wadahadal loogu dhammayn lahaa colaadda gobolka Tigreega, labada dhinac ee ku dagaalamaya waqooyiga Itoobiyana loogu qancin lahaa wadahadal si colaado loo soo afjaro. Arrinta taaganse waxa ay tahay, dowladda Itoobiya sidee ku aqbali doontaa dhexdhexaadin ay samayso dowladda Suudaan? Sababtu waxa ay tahay dowladda Suudaan ayay Itoobiya ku tuhmaysaa inay dhul xoog uga qabsatay oo gobolka Fashaqa ah, halkaasna ay iska urinayaan labada dowladood, sidoo kalena arrintii webiga biyaha Niilna ay u dheer tahay. Itoobiya ayaa markan la doonayaa in baal cusub oo nabadeed loo furo, lagana gudbo wax walba oo horay dhibaatada u keenay, loona gudbo waddo cusub oo nabada. Waxay kusoo kordha wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan daawadeel idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Barnaamijkeenna waa naga intaas. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.